Dabal qaybtan qaybta afraad wararkii waxaana dhinaca dulanseeda caalamka o dhan. Dabcan waa 1dii bishii Agosto waa 2022. Wararkii ugu dambeeyey dunida warbixinta dhinaca dulanseeda, Xisbullah ayaa waxay soo bandhigtay awood heer sare oo ay sheegtay inay ugu diyaar garoobayso dagaalka soo socda. Dagaalka weyn ay isku qaban qaabinayso inay la gasho Israa'iil ayay sheegtay inuu ka dhici doono badda, islamarkaana waxaa TV-ga Almanaar kasoo muuqday qalab xoogan iyo weliba awood ka dhigan inay dowlad tahay Xisbullah. Xisbullah waxay sheegtay in gantaalaheedu haatan ay yihiin kuwa kaabiga ku haya, islamarkaana leefi doona ay yiraahdeen dhulka sahnooniyadu ay ku habsatay iyo sidoo kale badda. Wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan Cabdalla Buu Xabiib ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay inuu aada u doonayo in wadahadaladu ay guuleystaan udhexeeya isaga iyo Israa'iil, iyadoo Israa'iil iska sii wadato boobka badda qeybo kamid inay shidaalka ka baarso. Laakiinse Xisbullah ayaa ka digay inay haddii dowladdu ay baqaso, ayagu aysan hayn kuwa baqaya, sidaa la ajligeedna ay doonayaan inay ka hortagaan haddana ka horgalaan. Dalka Serbiya iyo Bosniana waxaa ka taagan markaas xiisad hor leh oo laga baqaya iyaguna inay isku dhacaan. Kosovo waxay soo saartay sharci cusub oo ay doonayso in lagu dhaqo dhammaan dadka oo dhan ay ku jiraan dadka Serbiyiinta ee ku sugan Kosovo, oo sheegaysa in taarikada iyo weliba ID-ga labadaba laga dhigo mid Kosovo keliya. Labada dalba wuu ka shaqeyn jiray, inkasta oo gorsii horeysay ka go'day dalka Serbia, haddana taasi ma aysan yareynin in cilaaqaadka labada dhinac iyo galaangalku ay sii socdaan. Dadka Serbiyiinta ayaa weli iyagu aaminsan inay ka tirsan yihiin Serbia, halka dadka iyaguna reer Kosovo ay doonayeen inay gaar u go'aan. Qaar ka mid a dadka Serbiska ah ee ku nool Kosovo ayaa waxa ay weli isticmaalayeen ID card iyo weliba plateka baabuurta oo ka yimid dhinaca Serbiyiinta, waxaana baabuurtu ay isugu kala gooshayeen si caadi oo maxalli ah labada dhinac. Madaxweynaha dalkaasi Serbia Alexander Vucic oo qaranka la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo waaweyn oo uu sheegay tan iyo intii ay go-een dadkii dhinacaasi Kosovo inay dhibaato aada u xoogan la yimaadeen. Sanadkii 2008-dii ayaa loo aqoonsaday dalkaasi in uu yahay Kosovo dal. 100 dal oo ay ku jiraan dalalka Mareykanka, UK, France, dalka Germany, Turkiya iyo kuwo kale ayaa aqoonsaday, laakiin Ruushka iyo dalal ay Serbia kamid tahay maysan aqoonsan Kosovo. Wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan dabaashana qiimaha Afghanistan iyo Iranna dagaal ayaa ka dhex qarxay xuduudooda, iyadoo dhinacyadu midnood kale ku eedanaya weerar ka qaaday magaalada Nimruz, gobolka Herman loo yaqaano ama Iran baa u taqaana Herman aan dhaho. Dhinaca Afghanistan waxaa looga yaqaana Nimruz. Waa magaalo gobola oo dhinacba ay dhinac leedahay xuduudu marto ayaa dagaal ka dhacay culus, iyadoo la sheegay tacshirad la ishubiyey ee dhimasho keentay. Iska horimaadkan ayaa la aaminsan yahay inuu ugu yaraan uu ku dhintay ayaa layidhi hal sarkaal oo ka tirsan ciidanka ilaalada ee Afghanistan ee Taalibaaniyiinta, halka la sheegay mid kalena uu ku dhaawacmay. Afhayeen u hadlay ciidankaasi walaada Bahraam Xaqmaal ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in ay xabada ay hubiyeen ciidamada ilaalada ah, balse afhayeen kale oo isaguna dalka Iiraan u hadlay, gaar ahaan wakaalada wararka Tasniim la hadlayay, ayaa sheegay inay dhinacaas ay ka timid xabadu kolkii hore, iyaguna ay ka jawaabeen ayna sameeyeen isdifaac ama difaacu nafsi, taasina ay keentay dhimashada iyo khasaaraha kale meesha ka dhacay. Labada dhinac ayaa xiisadooda barihii ugu dambeysay ay deganeed, inkastoo sanadkii 2000 dagaal toosa wada aadi gaadheen kadib markii dad badan oo Shiicaa la laayay. Haddana si kasta ay noqotaba, waxay barihii u dhaweydii u muuqdeen in ay ahaayeen cadowgii cadowgii waa saaxiibkii, oo cadaawadda ay Maraykanka labada u hayaan ay saaxiibtimaysay. Dhowr jeerna waxaa la arkayay ergo ku qulqulaysa magaalada Tehraan oo dhinaca ka socda Taalibaaniyiinta. Wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda ee Mustafa Cagjar oo baarlamaanka la hadlayay Soomaali Galbeed waxa uu sheegay in uu si weyn u diidan yahay islamarkaana uusan ugu qanacsanayn arrimaha dhinaca wararka ee hay'ad lala wadaago ee soo gelitaanka Shabaab. Waa taad ogeed inuu warkaas uu sheegay, laakiin hadda wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey dagaalka oo uu ku tooqay in ilaa iyo 600 oo dagaalyahanada Shabaab ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey. Isagoo hadlayey kana hadlayey baarlamaanka ayuu Cagjar sheegay in ilaa iyo 600 rumaysay inay dhinteen. "Waxaan aaminsanahay in 600 oo dagaalyahanada argixisada la dilay," buu. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay, ayuu yiri, dagaaladii ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey. Intaas wuxuu ku daray Mr Cagjar inay sii wadi doonaan inay dagaalkooda ilaa intay ka caribtirayaan rabitaanka Al-Shabaab oo uu sheegay gorsii horeysay in la fashiliyey inay gudaha soo galaan dhulka Soomaali Galbeed kadibna ay ku beermaan. Taas ayuu ku tilmaamay mid laga hortegay, si weynna isaga caabiyey. Dhanka kale, diyaarado dagaal ayaa iyaguna waxay duqeeyeen gobolka Hiiraan magaalooyin ka tirsan, walow aan la garanaya ilaa hadeerta inay yihiin kuwa Maraykanka iyo kuwa Etoobiya oo maalmihii ugu dambeeyay howlgalla ka waday halkaasi. Wararka ka imaanaya deegaanka Coomaad oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in barqanimadii shalay ay halkaasi ka dhacday duqeyn ay geysteen diyaarado dagaal oo aan weli haybtooda la garanayn. Diyaaradaha dagaalka ayaa lasoo warinayay in ay shalay ay duqeynta ay la beegsadeen xarun ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen afhayeeno ka tirsan iyo xubno sarsare oo maamulka Hiiraan oo sheegay in duqeynta lagu laayay Al-Shabaab badan oo aysan carabaabin inta ay tirahan yihiin. Khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay duqeyntaasi lama garanayo, waxaase la aaminsan yihiin deegaankaasi uu yahay deegaan ay xoolo dhaqantadu ku badan tahay, abaaro daran ay ka jiraan, tiyo lagu sii daray markaasi duqeymo. Warar dheeraad oo kasoo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xilliga duqeyntu ay dhacaysay ay dagaalyahanada Al-Shabaab halkaasi ka wadeen dhaqdhaqaaq military, waxaana ay duqeyntan imaanaysa.
Iyadoo maalmahan oo dhan ay dagaalo ba'an ka soconayeen gobolada dhinaca markaasi Soomaali Galbeed la wadaaga jihada dhinaca dhulka Soomaaliyeed ee ku maqan dhinaca Etoobiya. Iyadana dadka baarayaasha aqoonta sare ee dhinaca tembalada ama waxa loo yaqaano macadada ayaa waxay soo heleen macad in badan la raadinayay oo loo yaqaano maxadkii qoraxda ahaa, kaasoo la aaminsan yahay in la dhisay muddo ka badan 5000, 6000 oo sanood ka hor, markay taariikhdu ahayd waaye 2465 ilaa iyo 2323 BC, ka hor dhalashadii Nebi Ciise, naxariisa korkiisa ha ahaatee. Waxaa la sheegay in ay tanu tahay lagana helay magaalada xilli loo maleynayo xilligii uu faraacigii fircoonkii loola jiray iyo Suuri uu ka talinayay deegaankaasi, goob aada u qurux badan oo dhistay oo aasan. Dhulka Carabta inta badan waxyaalaha cajiibaadka laga helo waxaa weeye, maadaama dhulku dhul ciid badan yahay, meelaha qaarkoodna ay markaasi saxara yihiin, marka la qodo waxaa laga soo saaraa guryo qadiimi ah oo iska dhisan oo ciidu aastay. Kadibna halkaas ayaa aathaar iyo waxay u noqdaan meelo loo dalxiis tago. Masar balaayiin doolar oo lacag ayay ka samaysaa dalxiiska. Dalka Qatar waxay soo rogtay sharci cusub oo mamnuuc ka dhigaya in 50,000 oo Qatar riyaalkeeda ka mida lacag ka badan aad u diri karto cash ahaan. Tusaale ahaan, markaad doonaysa inaad lacag dirto ka badan $13,732 oo u dhiganta 50,000 oo Qadar riyaal ah, waxaad u baahnaa doontaa inaad ka dhigato lacagtaas electronic, oo loola jeedo inaad check ka dhigto ama inaad ka dhigto markaasi lacag lagu dirayo banki to banki. Bankiga dhexe ee Qatar Central Bank ee QCAP la yidhahdo ayaa barta Twitterka wuxuu kusoo qoray inay taasi noqon doonto waxay ugu yeedheen howlgalka ka dhanka lacagaha sharci darrada ah, kolkii ay sheegeen in dad badan la ogaaday inay intay baabuur iyo qalab kale kala iibsadaan kadibna ay sii diraan lacagtaasi. Dad badan ayaa la sheegay inay alaabo qaali ay iibsadaan oo ay kamid tahay dahabka, ay kamid tahay fardaha, ay kamid tahay waxyaalo kale oo dhammaantood u eg baa layidhi kuwo ay markaa haddana ay sii iibiyaan. Si kastaba noqotee, dowladda Qatar ayaa beryihii ugu dambeeyay o dhan waxaa cadaadis ka haystay dalalka qaarkood ee ku jira Maraykanku, oo la sheegay inay ku cadaadinayeen inay joojiyaan la dagaalanka waxa loo yaqaano lacagta sharci darrada ah ee wareegta. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa markale daaha ka rogay cutub kale oo ciidan oo aasaasay oo noqon doona cutubka gantaaleyda ee badda ka jiri doona, isagoo kusoo beegay maalinta loo yaqaano maalinta ciidanka badda ee Russia, Navy Day, oo lagu qabto magaalada taariikhiga ee laguba aasaasay ee loo yaqaano St Petersburg. Magaalada St Petersburg waxaa ku aasaasay boqorkii loo jiray Tsar Peter the Great, ninkii loola jiray ayaa ku aasaasay markaasi cutubkii ugu horreeyey ciidamo ah ee dalkaasi uu yeelanayo muddo dhowr boqol oo sannadood ka hor. Wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay in ciidankan ay qaabilsanaa doonaan ka hortagga wuxuu ugu yeedhay iyo loolanka kasoo jeejeeday dalalka reer galbeedka aan lama hadi doonin. Khudbad kooban oo xigmadaysan ayuu ka jeediyey halkaasi, wuxuuna sheegay in ciidamaduna ay noqon doonaan kuwo ku hubeysan nooca gantaalada hypersonic ee loo yaqaano Zircon iyo nooca kale ee loo yaqaano cruise missileska, oo noqon doona, ayuu yidhi, kuwa la tacaala khatar kasta iyo weliba loolan kastoo dalka uga imaan kara, ayuu yidhi, dhinaca badda loo yaqaano Arctic elmadegaanka. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Maraykanka oo gorsii horeysay cutubka Arctic iyaduna abaabushay ay ka hortegi doonaan. Dowladda dalkaasi Russia waxa ay ku dheraran tahay badaha muhiimka istaraatiijiga ay ka mid tahay, laga soo bilaabo dhinaca bariya caalamka, badda the Sea of Japan, ilaa iyo badda loo yaqaano the White Sea, badda Cad, ilaa iyo badda Black Sea, badda Madow, the Caspian, badda gacanka Caspianka ayay ku dheraran tahay. Isla markaana waxa uu sheegay Putin inay tani tahay furaha guusha iyo kahortagga iyo daantaansiga gardarrada ah ee ka imaan kara dalalka reer galbeedka. Isku soo duuduub, waxay caddeynaysaa dhammaan arrimahan oo dhan in ay yihiin dagaal hortii iyo dhexdii. Daawadayaasha qiimaha leh dhinaca Horufadhi TV, warar badan iyo xogo badan baa kaa jira. Fadlan hubi inaad la socotid, subscribe tahay amaan.